Xumigeesigaage amarkaa qornaaye, isa seega nagu dhacay waa amur inaga weyne. Idhan tahay misna anigu sidii baan kugu urfayoobahay, indhahaygu sidii bay ilmada kugu qubayaan. Alla way u fududahay marinaynu kulanne, sidii baan ayaankiyo calafka u samraya, Rabbigay ma eexde, sidii baan amaanada Ebe ugu kalsoonahay.
Fruitkan iyo cambahan, strawberrygan, kiwigan halka laga keena?
Gaalkacyo.
Walaa fruitka xataa sharoodaa loo sameeyey. Meesha yaaloo dhan dadka kama degan haddaan inantani joogin.
Haddii dunida adiga miduu doralayraa, damiirku adu ku yidhi, naftana daawaadu tahay, jacaylkana dabiibi karaa.
Asalaamu calaykum asxaabteyda aa jeclahay, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay afur picnic iftaar ah oo aa ugu talagalay asxaabteyda inaa banaanka ku wada cunno. Wuxuu ahaa muuqaalkan maalinta soonka ugu dambeysa, maalinta ka horeysay. Qof walba oo kamid ah asxaabteyda ama gabdhaha meeshaas iskugu imaan doono wuxuu soo diyaarin doonaa afur. Aniga iyo abaayo Maariya guriga isla joogno, labadeena cuntooyina meeshaan ku diyaarinay. Gabar walbana cuntee soo diyaarin doontaa. Anaga saddex cuntaa diyaarinay oo kala nooc ah. Marka waxaa rajeynaa muuqaalka inuu noqdo muuqaal xiiso badan oo idin cajabin doono. Daawasho wanaagsan.
Waa imaana baarkigii. Gabar Saamiye la dhahaayo, tiimka sambuuska oo soo waday way soo daaheen galabtay, anagayba naga sii dambeeyaanbo. Qoraxdiina way dhici rabtaa. Yaa laba qof bisa ani iga soo horeyso horta, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Alla, qoraxdaa dhacooso. Dahraan tay alaabtina way tuurte, saas dhammaa ugu xiista saaxiibteed. Meeshaa maana fadhiisteen. Habo, habo Sacdo, iga daba geesho. Macyaalaha soo qaadee, Dahra soo qaadee. Dahraa waana waashay. Meeshaan shumac ma lagu shidi kartaa? Meeshaan duminayse. Meeshaana isdiyaar isku jirnaa. Cunto badanaa naga maqan hadda. Wax yar le dadka badankood ma imaanin. Wax yaraa meeshaan noogu diyaarsan. So hadda waxaa diyaarinayaa chickenkii islaya.
Ala ay fans badniga, qof sawir, qof kale laba qof video.
Weliba in laba telefoon baa ku duubi lahay kana dhaqaaqaya. Dimaashada weeye.
Meeshaanaa ku dhaani chickenkaa diyaarinayaa. Waxaa isdhawayaa dadka imaanin masii cuntaa. Saamiyi tiimkaas inaa chicken ka dhamaystaa yeeso. Waa kaas, chickenka waa dhameeyey.
Telefoonkayga ma u shaqeynayo? Maxaa ku dhacay?
See ku dhah? Waa diyaar. Inta ii dhig. Hawmini biisaha ma noogu jirin, moogtahay listiga xali cuntada gadaalaan kaga darna maanta. Maariya fikradda keentay. Haye, ka sheekee, laakiin saxankaa yar. Anaa saan kugu dhadhahaayo.
Haa.
Biyo waa lasoo wadaa.
Waxaan sugnaba cuntooyinkeena way noo soo dhamaystirmeen. Gabar walbana cuntadii ee isku qortay way soo diyaarisay. Dadka qaar fruit ay soo qaadayeen, dadka qaar waxay soo qaadeen malawaax, qof sambuusuu keenay, qof buruu keenay, qof waxaa ku dhaca cabitaanku keenay. Kaaliska arag, maasha Allah, waxaa waaye afur qurux badan uu kusoo baxay. Aada u badneyn. Gabdhaha qaar jaamacadda isla dhiganaa, gabdhaha qaar waxaa waa reer Muqdisho, asxaab lafa hore isla ahayn. Waa badneyn, maasha Allah. Waa ku faraxsanayna afurkan isugu imaanay. Shumacyaa iska shidanay, geema maa ciyaari doonaa, waa iska qaraaxeysan doonaa, waa arki doontaan yacni jawiga siduu noqon doono. Laakiin hadda cuntadii aa la gaaray xilliga aa cuni lahayn, waa cunteyneynaa. Markaa cunteyna kadib inaa jawi qaadanaa rabnaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Meeshaan fruit aa noo yaalo, qare intana mixed fruit, Shish taawuug, shish taawuug oo oven kusoo sameeyey, rooti. Maxaa ahayd bahashaa magaceedii? Macsuub. Haa, waa ii gambiibe. Mini pizza, jabaati, sabaayad oo maxaa la dhihi jira dhexda hilib looga soo shubay, sambuus, bur, kuskuski waaye kaas, cinnamon rollki waaye kana, qaliita naxalki waaye. Qaxwadeeni, shaaxeeni, cabitaankeeni, kaaliska arag, jawi yaro macaan, fahanteen? Haye gabdha, waxaa waaye balanta qof walba cuntadiisa uu sharad u samaysanaya. Anaa iska bilaabayo. Shiish taawo gaaniya saa u macayaan soo sameeyey gabdho. Bismillah, ilkaha waxaa ku dhaha waa isgogoostay daamanka. Haye haye, Muniiro.
Allah, shirkadda biyaha soo saarta caadi ma.
Armadaydii waa lagu kala tegey si macaana darteed.
Fruitkan iyo cambahan, strawberrygan, kiwigan halkan laga keena?
Gaalkacyo.
Walaa fruitka xataa sharoodaa loo sameeyey. Haye ho.
Caadi ma aha adhee laabta qawan.
Haye.
Suubkaan hadal iyo hugun ma karayo.
Dilo.
Saxamadaa mu jeedaa? Saxamadaa mu jeedaa?
Hee.
One time way dhaafeen.
Haye.
Three times xitaa la isticmaalay.
Wow.
Meesha yaalo dhan dadka kama degan haddaan inantani joogin.
Haye. Shaaxi ugu shidhnaa 2024. Noo shub, noo shub. Haye. Qaliidta naxalkan gabadhi laheyd iyo gabadhi cinnamonkaas laheyd inay meesha dhigeen ay ka carareen, ma fahanteen? Waa inkireen. Marka waxaa rabaa qof u ammaanoo qaato. Haye.
Bahalkan waxaa la yidhahdaa dejiye.
Haye.
La-aantii abaar weeye.
Haye.
Marka wow.
Bahalkan cinnamon run ayaa la dhahaa.
Haye.
Ayuu soo koray.
Inta laga keenay? Waxaa ku faraxsanahay caawinaa meeshaan afur iskugu imaanay. Ku dhawaad waxaa gaaraynaa 20 gabdhood, maasha Allah. Waa tiri hadda 19 aa noqonay. Hadda waa afurnay. Waxaan ku faraxsanahay horta inaan caaw afurkaan iskugu imaanay. Ilaaha maad iska leh oo noo suurageliyey. Ani Ramadaanka bilaawigiisa rabay iftaar oo picnic inaan iskugu imaano, laakiin ma qorneen, qabowna wuu jira. Dee haddeer weatherka soo fiicnaa saa ka horreysiin. Maanta Ilaahay qadar Ramadaankii oo gabagaba inaan afurkan ku macsalaameeno. Midda xigto, iftaar oo picnic waxaa bilaabnay inaan iskugu imaano, yacni dad yar oo ku bilaabno. Hadda maasha Allah 20 marona, maybe 2025 hadaa badankiin inta joogtiin inaa intaan kasii badanaa laga yaabaa sanadka dambe markaa isku imaan doono. Waxay ahayd 2022gii markii ugu horeysay dad. 2023gii ani waa ka maqnaa soonkiisa ma ku soomin, maxaa la jiray, Istanbul, Muqdishoa jiray, dhul gariirkaa dhacay, jaamacadda xirneed. Laakiin markii aan soo laabtaa waxaa dhahay iftaarkii gudaha picnic caadi aan isugu imaano. Markaas waa la badnaa, Raqiibay joogtay, Saamiyo, Habar Sacdo, waa badneen. So hadeertaan 2024 Ilaahay qadar haddana Ramadaan inaan isla afurno isla IBB mar kaleeto baarkigan oo aad aa u jeclaa runtii inaan waqti ku qaato. Soo dhawaada, waa bashaaleynaa, waxaa geema iska ciyaareynaa, waqti iska qaadanaynaa, fahanteen? Qof ma jira oo hadlaayo asxaabta?
Sacabka, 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 sacabka.
Yaa qofka sacabka ii dalbe madaxa marketingka. Xusna ila dhaqatay. Thank you. Wax ii sacbiyaa la sanay niida xisdhaha maysa kartaan ku sacbiyaa. Waa daashataa, waad leesee. Hay, qof oo hadal igu darsanaya ma jiraa?
Nasrun baa ku aadinaysaan. Horta waa idin salaamay, Ramadaan mubaarak. Ani horta meel Gaalkacyo Mudug la dhahaa ka imid. Haddaa garanaysaan Gaalkacyo Puntland baa ka imid, weliba special aa kasii dhignay. Meeshaasi cunno karis lagama aqoon. Nasra Abtidoon maalinta YouTube inoo furtay, Allah, kalluunkii Garacad iska dhexdhex yaala oo cid karsata la waayay oo badda saa iskaga soo tufi jirtay, inaa karsanaa bilownay. Hadda in yaroo camiraada way ku jirtaa, laakiin inta badan 90% waxaan kaga hadlaya waa reality. Anaa cunooyinka Nasra Abtidoon ka bartay, walaa waa garanaya. Walaahi waxaan xasuustaa Ramadaankan, Ramadaankii ka horey, anoo maalin iska taagan. Hadda serious waxaan kala hadlay, wax maahan. Anoo maalin iska taagan baa Instagram baa iska daawanay qoftaan leedahay saa Nasraa ku jirtay, saa Nasraa arkay cabitaan ay samaysatay. Cabitaanka markaas igu soo cabitaanka wuxuu ahtaa waa garanay liimadrini, waa garanaysaan maaha iyo baashaas. Soo Nasra aniga keligay maaha, gabdho badan oo Soomaaliyeed wax badan u faa'iidaysataa jirto iyo wiilal iyo wax walbaba. Dad waxaa jira aan maogta wixii yaallo haddana aanan aqoonin. Soo annaga haddaa Puntland dhan nahay iyo Soomaali dhan, gabdha ah iyo wiilal ah, waa mahadsan tahay.
Bismillah, ugu horeyn magacayga waa Xusna. Aad iyo aad baa idiin salaamaya gabdhaha meesha iskugu yimaadeen. Waxaan leeyahay afur wanaagsan, Ilaahay naga aqbalo soonka iyo salaadaba.
Anu ma yahay dadka wax kariya, waxaan ahay gabadha suuqa ku jirto intaa ordaysa, laakiin waxaan kugu hambalyeynayaa sidaad Ilaahay ugu dhowdahay, sidaad markasta dadka diinta ugu dhiirigeliso, boostiyada diinta aad usoo dhigto. Waxaan kule walaa hore u soco, horumar fiican baan ku rajeynayaa, insha Allah guuleyso.
Mahadsanid xabiibti.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waxaa salaama yacni gabdhaha inta iskugu imaaday maanta. Waa ku faraxsanahay yacni inaan isla wada afurnay. Ilaahay camalka ha naga wada aqbalo. Ilaahay waxaa ku dhahay soonkeena, salaadeena, yani cibaadada inta iskugu imaanay Ilaahay naga wada aqbalo.
Amiin yaa rab.
Sidoo kale horta Nasra Abtidoon haddii la dhaho waa la amaana, amaan ma dhammaanayso. Aniga la daaleyno qof yacni gabar ku dayasho mudan dhan walba, yani gabdhaha Soomaaliyeed oo kaleeto waa gabar yacni tusaale u ah. Waxaa rabaa maanta intaa inaa uga mahad celiyo. Waxaa aada ugu mahadsan tahay sidaa iskugu kaaya keentay anagoo dhan, yacni meeshaan aa iskugu kaaya wada keentay.
Ubaxii xasuusteen ifuu jeclaayo
Kii aan rabo yidhi isagoon ka dortee, dhaxdiga la galayo ofinaaye wacadko weligay ismaan odhan kaygana kumay jirin xumigeesigaage amarkaa qornaaye.
Isa seega nagu dhacay waa amur inaga weyne, isa seega nagu dhacay waa amur inaga weyne.
Inkastoo dabiyoolal aqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni quradagi ku xidhan tahay, misna anigu sidii baan kugu urfayoobahay, indhahaygu sidii bay ilmada kugu qubaya. Alla way u fududahay marinaynu kulanne, sidii baan ayaankiyo calafka u samraya, Rabbigay ma eexde,
Sidii baan ammaanada Ebe ugu kalsoonahay.
Duceeyey gabadhan xagga fiidiyooda waa laga haystay inay soo geliso marka
Igu qax kuma dhihin, ii heesaa ku dhaani.
Aamudahay waxbaan yara xaysiinaya.
Hay, hay.
Like, subscribe iyo share miyaa la dhihi jiray? Una ducee. Okay, maxaa
Hani heestaa dalbanayo waxaa waaye Hodan Cabdiraxmaan, Xusuus Baan Idaynin oo inaa ii qaadid.
Waa diyaar. Kulley Hodan lama gaadhay, Hodan oo salaamaya.
Hay.
Xasuus baan idaynino dareenkan ku qaba ka dhowra dihashado dhibkan ku diidaya wixii aan diidi jiray ayuu way doqon yeelidhi. Haddii dunida adiga miduu daralayidhaa, damiirku adu ku yidhi naftana daawaadu tahay, jacaylkana dabiibi karaa, adaa dabarkaygu xidhay jacaylka durduura yidhi lilaahiyo daacadana cishqigu ani igu daro dushayda intuu ku da'ay ayuu way iga jeexday doo.
Wow, maasha Allah, cod dayman, cod dayman, cod dahabe. Thank you.
Waxaana tilaabtayda ila lihid naftiyo maanka kulamaanid ruuxdayda ladanow dareenkayga muri maaya mana liido lalin maaya mana laabto cishqiguna ma liicayo labaclabacdu ka reeban.
Abid kuma lugo'inayo, lac kuma dhigi doono, jacaylkana ma luminayo, cidna kugu labayn maayo. Walul jacaylkaagu loofkaagu waa dhima, adigana labkaa doortay on kugu lamaanaaday. Luri maaya mana liido, lalin maaya mana laabto, cishqiguna ma liicayo, labaclabacdu ka riiban. Abid kuma lugo'inayo, lac kuma dhigi doono, jacaylkana ma luminayo, ragna kugu labayn maayo.
Waaw, Allah yacizak, cod dahabe.
Asxaabey, meeshaana jawi ku qaadanay, geemamaa ciyaarnay, waa baashaalnay, su'aalaa la isweydiiyey, qisooyinaa laga sheekeeyey oo waaye waaye ah. Saacadda waxaa waaye, I don't know inaa arki kartaan, intaa ujeediin, waxaa waaye 5 saac oo habeenimo, waxaa dhiman 2 daqiiqo keliya. Waxaana meeshaa imaanay maqribka afurka, xilliga afurka. Hadda ani waa kasoo dhexbaxay asxaabtii, waxaa joogaa badda. Meeshaan jawigan quruxda badan cabaara iska fadhiyey, keligeeyaa waqti ku qaadanayay hawadan yarta iyo jawigan. Hadeertaana waxaa rabnaa inaan xaafadahayna aadno maadaama 5 saac habeenimo la gaaray. Idinkan waxaa rajeynaa muuqaalka inaad ku raaxaysteen. Muuqaalka intaa kusoo gabagabeynaya, waa ku mahadsantihiin daawashadiina.